Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dursal. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doono ciyaaraha waxaa ka mid ah: Kooxda Manchester City ayaa martigelinaysa kooxda Arsenal kulan adag oo ka tirsan horyaalka Premier League. Hogaamiyaasha horyaalka ayaa doonaya inay sii wadaan guulaha xiriirka ee Premier League. Pep Guardiola ayaa la xaqiijiyay inuu waayi doono kabtankiisii Kevin De Bruyne, kaasoo uu dhaawac ku maqan yahay kulankani. Xidigaha Haaland oo wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkan ayaa la filayaa inuu hogaamiyo weerarka kooxda Manchester City. Kooxda Arsenal ayaa booqanaysa Etihad Stadium kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa wax guul ah ka gaarin Man City kulan ka tirsan Premier League, iyadoo ku ciyaareysa garoonkeedii Etihad muddo 10 sano ah. Markii ugu dambeysay ee Arsenal ku garaacdo Man City garoonkeeda Etihad ayay ahayd bishii January sanadkii 2015-kii, markaasoo ay Arsenal ku badisay 2 gool iyo waxba. Kubadda cagta Man City iyo Arsenal, miyay tahay in kooxda Mikel Arteta la ciyaari doonto kooxda haysata horyaalka Premier League? Arsenal ayaa u safri doonta Man City kulan kale oo dhexmari doono labada kooxood ee ugu sareysa dalka England. 28-dii May waxay ahayd maalintii ay Manchester City si rasmi ah ugu guuleysatay koobka Premier League xilli ciyaareedkii hore, laakiin galabkaasi Rodri wuxuu ku dhawaaqay in tartanka uu ku wacayay dariiqada 6 maalmood ka hor. Daawada, maxay kula tahay kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya derbiga ugu waaweyn kooxaha derbiga ee England? Maxayse ku kala bixi doonaan? Qaybta faalada nagula wadaag fikirkaaga.